Hadduu aamusi waayo hormood layma idhaaho sida reer weyne geeldhala kuye iyagoo dagay kuye reerigaala kuye
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo hambalya ayaan idin leenahay. Caawa waxaan idiin haynaa war farxad leh. Waa maalinimo Khamiis ayaa ahayd, Diseembarna ay 5 tahay. Waxaa maanta warkaasi farxadda uu naga soo gaadhaya dalkaasi Paraguay. Sida laga warqabo, hay-adda UNESCO ayaa maanta taariikhdu tahay Disembar 5, 2024-ka si rasmiya u aqoonsatay dhaqanka xeerka Ciise. Kalfadhigii 19aad ee hay-adda UNESCO, gaar ahaan guddiga dowladda goboleedyada oo qabsoomay maanta, ayaa soo jeedinta dhaqanka xeerka Ciise oo lasoo bandhigay guddiga xubnaha golaha ka soo qayb galay kadib si buuxda loogu ansixiyey in xeerka Ciise uu ka mid yahay dhaqamada caalamiga ee ay aqoonsatay hay-adda qaabilsan Qaramada Midoobay dhinaca waxbarashada, sayniska iyo dhaqanka ee lagu magacaabo UNESCO. Kalfadhigii 19aad ee guddiga dowladda goboleedyada hay-adda UNESCO ayaa waxaa ka soo qayb galay islamarkaasina khudbad ka soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax oo ka hadlay isagoo ku hadlaya dowladda Itoobiya iyo guud ahaan deegaanka Soomaalida. Waxa uu mahadnaq ballaaran u soo jeediyey guddiga iyo hay-adda UNESCO, isagoo sharaxaad koobanna ka bixiyey xeerka maanta la aqoonsada ee dhaqanka xeerka Ciise. Waxa uu sheegay in xeerka Ciise lagaga dhaqmo qaybo ka mid a dalka Itoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya, waxaana la soo maray dadaallo xoogan sidii dhaqankaasi loo diiwaangelin lahaa, taasoo hay-adda City Heritage Foundation ay dadaal xoogan u gashay daraasaad iyo sidoo kale baadhitaano kala duwan iyo soo ururinta dhaqanka qaybihiisa kala duwan ayaa sida laga warqabo lasoo waday muddooyinkii ama sanooyinkii lasoo dhaafay, taasoo maantana lagu guulaystay in loo aqoonsado hay-adda UNESCO oo aqoonsato xeerka Ciise in uu yahay xeer dhaqameed ka mid noqonaya oo ay si rasmiya u aqoonsatay dhaqanka xeerka Ciise. Haddaba akhyaarteeda nagu xidhan oo waxaan idin leenahay hambalyo, islamarkaasina waxaan sii xoojinaynaa dhaqankeenna si jiritaankeenna aanu sii xoojinno.
Badoogta iyo waanimadayda iyo qoosayina amarkaan bixinaayo habalaygu ekaado maan wanaagsan lahayno hooyadayna dabka dad wixii idilaya iga eegta dugaagaan ku heesaayo dusheeda. Markaabuu iga yaabayo aabbahay odhanayay ninku waa nin qalloocsan waxaa haysta qolooyin aka qeejana maante kooskeen qalabkii afkayga iska taqaanayo. Markaabay odhanaysay ninku uu hadadla weliba uu habqamaayo hodan buu ku dambaynay xaajidaa hadalkiisa digayoo iska dhaafay afka u tiiro labaadna barashuudada miiga u gabaadaha weynle balaayooyin dhammaan badda laysma hortaago, badda laysma hortaago, banigaan kicinayna guri layskala joogso. Abwaanaa dhaca beesha soo dhameeya ciyaarta hadduu doonta dhalaanku darba meesha ka gaadha dhaga kaana lahayna darata iskoogow. Hadalkaa dalbateenna damqashaa iga gaadhay waxaa keeni dibaaba dowladaha iman meesha dabka caawa isgaari, dabka caawa isgaari dembigaa ninka.